Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabad lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Nairobi oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Qaahiro kula kulmay madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan. Gudoomiyaha cusub ee ismaamulka Gaarisa Cali Bunow ayaa isna munaasabad lagu dhaarinayay waxaa lagu qabtay magaalada Gaarisa. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweynena waxa ay ka hadleen go-aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay maamulka Hirshabeelle oo cod aqlabiyad ah baarlamaanka maamulkaasi ay xilka uga qaadeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Shiinaha oo sameeyey maxkamad internetka ku shaqeyneysa.